Qabiil meeqa qabiil buu hayaa? Puntlandaa maqan oo maalintooda ilaa iyo hadda tabasho iyo cabasho qabta oo waxba aanan loo qabin oo xaqeedii la duudsiiyey. Jubbaland baa dagaal lagu qaado oo iyadana maqan. Midaan hadda loo sacabtumayo ee Firdhiye la leeyahayna waxba hadda ayaga loo qaban maaye, lugtaa laga goyi doonaa inay iskaga haraan baa ugu baaq. Xisbigaasna wax shaqeyna ma ah. Weliba waxaan kuugu darayaa nin taliyo horin ah oo Allaha u naxariistee taliya Nuur Faray markii la dilay annaga inoo sheekeeyey doorashada damaca Xasan ku jira wuxuu yahay noo sheegay ninkaas. Ninkaas taliyo horin waaye, waxaa taliyihiisa ahaa Nuur Faray, wuxuuna yiray Xasan doorasho uma socdo, laba shay buu u socdaa. Labada shay uu u socdo waxa weeye inuu afduubo doorashada, haddii afduub oo wax ku waayana kooxaha la necib yahay inuu meesha geeyo. Waana sida muuqata, waa cad yahow ama aan ku cuno ama aan ku ciidayo. Ninkaas taliyaha horin ah aniga ilmahayga adeerkoodaa dhalay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, waxaan ku niri niyow maad iska degtid xaafadaha Daarisalaam iyo meelaha ammaanka. Wuxuu yidhi inuu naftiisa kala baqo inoo sheegay oo meeshaas degi karin, uu soo degay xaafad Kaaran ka tirsan. Sababaha jirana waa Soomaali waa ila fahmi kartaa. Waxaa kaloo sheegay waxa adiguba sheegta oo inuu ninkan asaga dilay, asigana waa sheegay ninkan Suulnug Nuur Farayna wuxuu yidhi ninkaanaa dilay Xasan iyo wiilkiisaa dileen. Doorashadana wuxuu yidhi mid kalou sheegay xataa oo khatar ah, wuxuu dhahay nimanka musharaxiinta wuxuu la damacsan yahay yidhi berri markay Xamar yimaadaanay doorashada usoo diyaar garoobaan inuu laayo. Ujeedada u degsan waa taasoo dhahay inuu nimanka musharaxiinta aysan ninuu asaga uu rabo maahane mid kale uusan Xamar imaan karin ou niman u diyaarinayo sheegay. Waxaa kaloo sheegay hadduu asiga wuxuu rabo waayo inuu ciddii la necbaa meesha geeyo. Marka kooxdiisa iyo asaga qabiilna ma matalo ninkan, waa nin koox tuuge waayo, waa koox tuuge. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya ha iska qabtaano, Ilaahayna ha baryaan, say hooyada naga horreysaba sheegtay. Ummadda Ilaahay ha barido, qur-aan ha akhristo, inuu waxaan Ilaahay ka hor wareejiyo cuquuba haddaysan Soomaali haysanin. Yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo laaban lahaa isagoo dowladda dhisan tahay oo hay-adihii dhisan yihiin, wax walba dhisan yihiin, oo ciidamada cirka maraayo oo ummadii Soomaaliyeed ay ku naaxday baa Ilaahay qadartiisna ma dhihi karo waa wax balaayo keentay. Ilaahayna qadar looma balaayo looma tiiriye. Ilaahay ummadda ha ka dulqaado kuwaan, laakiin xisbigaas ma shaqayn doono, Siciidanina ma yeeli doono, Puntland inteeda caafimaad qabtana ma yeelayso, idinkana ma yeeli doontaan Digilham iyo Mirifle haddaad tihiin. Axmed Madoobe madan wuxuu dhahay hadda waa maqlaysaan idaacadaha, wuxuu ka yiri dowlad aanan Soomaali u dhammayn dowladnimo uma aqoonsanin, mana aha dowlad Soomaaliyeed inay jirtana ma aqoonsaniyuu dhahay ilaa uu nidaamkii hore uga soo laabtay. Waana sax, adiga guri hooyadaa leedaha ma joogtid, waddan dhanaa tiri anigaa maamulay, waddanka waa lagula leeyahay, kaligaana malihi. Xamar keligiisna doorasho lagama qabto. Xamar waa hal gobol, gobolladii kale dadkoodii xaggeed ku ogeed, xaqoodii xaqeed ku ogeed. Bal iska daaya, waa in maxkamad lasoo taagay ninkan, iska daa wax uu malmaluuqdo kusoo laabtay, laakiin Soomaali uu ka arkay oo waxba iska celinaynin oo wax walba oo qaladahu sameey raalli uga ah uguna sacab tumayso. Wallaahi Xamar 7 bilaa soo joog, been kuu sheegi maayo. Gaari haddaad raacdid ummadda cabaadka iyo habaarka ka baxaayo waxba qaba ma karaan, laakiin tii ugu darneedaa haysato. Inta Xamar joogtana waa ay maqlaysaa, wayna og tahay.
Oo tan ugu daran ma amniga mise macnihi busaarad?
Ilaahay Busaarad tii ugu darneed, ma hadli karaan, wax ma sheegi karaan, meelay ka shaqaystaan malaha. Kii bajaaj wado ee askariga jidka aga hor yimaada iska daa, askartii dadka ixtiraami jirtay waa handada qasab igu qaado uu leeyahay, hadduu diidana xabaduu ku dhifanaya, lacag isiiya uu leeyahay, hadduu diida xabaduu ku dhifanaya. Wadada adoo maraysa, ani maalinka maalmaha mid wadada maray, askarta iska daa inay wax ku qabatee ayaga ku ataagay. Waxyaabo badan aan kusoo arkay. Ummadda Ilaahay ha ka qabta. Haddaan waxaa xataa xaafadayna ka dhacday bishii hore markay dhammaato lacag ah ciidamada ay usoo dhaceen. Waxaa jira ciidan oo anaga nala deganaa xaafadayna u dhow oo Ismaa Xaadool hoos taga.
Ciidamada nin ka mid ahaa lacag qayb ka mid ahaa la siiyey, qayb kamidana lacagtii waa loo diiday. Kii lacagta la siiyey, kii asiga la shaqeehayo yiri lacagta adaa lagu siiye isii waryaa, maku siin karo yiri, xabaduu ku furay, waa la isku laayay meesha. Wallahi xaafadday noogu timid, xaafadda meel agtayna ahee martay, baggaa dhulka wada dhigan. Maxay ka turjumaysaa? In ciidankiina qayb kamida wax la siiyo, qayb kamidana oo baahan tahay, ayaga is dhamaynayaan, gurigana ay isla wada degan yihiin. Mas'uuliyad daradaas yaa qaadaya? Ciidamada lacagta si simana loo sii jiray, xaqay wada leeyihiin, si isku miday u wada leeyihiin, laakiin waa la kala sarraysiina. Kanaa wax ii qabanaya, kanaa i xiga, kanaa aniga adeegsan karaa. Xataa waxaa kaloo jirto ee hadda waan kugu dheereeya umalaynaya, ninkan hadda la dilay ee Nuur Ferey maalmo ka hor uu Shabeellada Dhexe tego dhaha wiilkan hadda oo taliyaha horin oo asiga taliyaha u ahaa. Markuu Shabeellada Dhexe taga waxaa la yiri ninkan ee odayaashii meesha deganeed iyo dadkiiba la soo hadlay inuu uu meesha xoreeyo u tegay, walaxbuu xoray rabaa. Ujeedada loo dila taas waa ku jirtay, inuu wax xoreeyaa la diidanaa, inuu daacad ahaayna waa la sheegay. Horta Allah u naxariisto. Marka ninka Xasan Sheikh kooxdiisa wanaagka sugaayo, Soomaalinimadaada waxbaa ku jire, dib isugu noqo. Ummadda Soomaaliyeedna ha tashadaano. Wax xisbi la yidhaahana ma jiro, xisbi tuugo e waay, wallaahi xisbi tuugo e waay. Oo maanta hadda waxa la sheegaya wax ka badan buu soo wadaa. Ninkan teeramkiisa hore wuxuu hadda uu halleeyey ma halayn, birina Ilaahay naguma soo celshay hadduu imaado. Dadka inuu qalanayo waa ka muuqataay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inta tuugto tawakalse la timaado, ha shaqaysato oo tuugadaas ha iska qabato. Xisbi lama yidhaha, waa tuugo. Ninkan diyaaradda Baydhaba inta loo fadhiisay soo bax la leeyahana ha iska soo eriyo, mabay ahayn inuu yeelo inay soo degto. Sabab asiga afgaal iyo af muslimiinta loogu yimaado, muxuu maalina Xamar u joogaa, maalina xagga u joogaa? Mowqif ha yeesho, xagga ha istaago sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor iyo ayagay u taalaa iyo Guudla ayagay u taalaa, waxay rabaan ha sameeyaan.
Waay.
Hadduu raban qoor sagaaraha ku qabto, haday rabaan ha iska diidan.
Waay. Firdhiye waxaa loogu shirbay magaalada Muqdisho. Maxaa keenay shiribkan deg dega ah?
Shiribkan wuxuu la mid yahay kii Irir Soomaali iyo wixii loogu shirbi jiray Abiy Axmed. Birina waa lagu cunaa, maalina waa lagu shirbaa, maalinta beesana adaa lagu cunaa. Taas horta inay ka feejignaadaan kula talinaya dadka reer SSC. Ma ahan jacayl oo loo qabo ma ahe, sanad xabado lagu madaafiic lagu fadhiisan jiray aa la dhihi jiray adkaysta niya, waxaas wax yar waaye, wax weyn ma aha. Nin shalay ku dilayna maanta har kuu jiidi maayo. Waxaan kula talin lahaa inay waxaas ka caqligooda ka koro. Dad oo meel degan oo wax isku fali karana weeyihiin, ayna Xasan hoos tegin, taasaa sharaf dhac ugu filan.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal wax ma u qabtay Hawiye kale markaan ka imaano iyo Soomaali?
Horta qabasho iska daaya, wax ma ka haleeya de, qabashadaas ma jirtee. Waxuu ka haleeyey wax ummad ka haleysa xataa ma jirto. Hadda ninkan la dilay oo saraakiishan la dhameeyo oo Abgaalku abtirsado, qabiilnimo looma dilin. Qabiilnimo hadduu jiro uu qabiil wax ku samaynayo, nimankaas muxuu u laayay? Aniga Soomaali horta aniga hal fara iyo taa shakhsiyan mana jecli inaan kala fiicindhilo weligeyna. Yaa taha haddii la yidhaha Soomaali baan dhihi jiray. Wuxuu u qabtay iska daaya, halahuu ka hadleeyay cid ka hadlaysa inay soo maraysa adduunyada hataa ilama aha. Halahuu dadka ka hadleeyay cidda oo wax ka hadlaynayan ayaga ugu badan. Shalan ayaga hayraac bay ahaayeen, maantana cabaadkooda iyo dhibaatada ayaga haystaa. Haddii magaalada dhibaato laga sameeyo, haddii wax oo ummadda la barakiciyo, wax walbo ayagay ku dhacda, ma aha gobollada meeshay ku dhacayso. Abgaal iska daaya, oday afar jeeble ahoo tuug ahoo lacag la siiyo banaanka la soo istaajistay iyo mid la handaday, labadaas shay haddaa laga soo tago, shacabka dhibaataysan ayaga ugu badan. Waa kaasaa haddaa meel walba lagasoo barakacayo. Hadda cidad badan oo soo barakaca, anaga xaafadeena ku soo barakaca oo ka yimid ee meeshii bahalay isku dhamay jiray ee Ceel Cali Axmed iyo dadkii soo qaxoo dhan xaafaday ku soo qaxeen, xaafadda Kaaraanay ku soo wada qaxeenays, ayagoo cido badan oo isdul saaran oo xoolahoodii rabcad aga soo tegay cido dul saaran yihiin. Dhibaatada ka weyn maxay tahay? Adoo xaafadaada ka soo qaxday oo meelaa ka shaqaysatay haysanin, muxuu u qabanaya? Waxba u qabanayo, waxbuu kugu soo carmaamiyey, ciidamadii wuu kuwa dhameeyey, adina waa ku soo barakiciyay, badda agteedaa soo degtay adoo waxba haysana, ummad masaakiin oo ayagaba intaa wax ka keentaa subaxan isle aa ku soo qaxday, nin wax ku siinayana ma laha. Meesha waa lagaa soo barakiciyay, asaa lagu leeyahay diyaaradaa wax ku duqeynay, meelaa xoreyn aa wix la xoreeyey. Dadka soo qaxa anaga xaafadayna degan yihiin oo naqaano.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed: kow, inay Ilaahay u laabtaan; labo, inay qabyaalada iska daayaan; saddex, inay intay isku duubmaan ay wax dhistaan, gudaasna ay iska qabtaan. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyaan leh.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanadeena Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan rabaa inaan sheego macnihii abwaanadda ha loo duceeyo, xanuun bay sheegatay. Waa qof qalbi nadiif ah, waa qof Soomaali ah, waa qof wadani ah. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa abwaanadaasi in loo duceeyo. Asalaamullaahi calaykum. Waxaan rajaynayaa ma arkayse si fiican islama maqalno, mar kale aan ku celin doonaa walaalkaasi hadduu joogo, ma arkayse waa soo dhawaynaynaa. Xoogaha waxaan jecelahay inaan ma arkayse codkiisii maqlo. Halow,
May maqlaysid, macalin?
waa ku maqlayaa, isdaba dhigo.
Okay, waxaan u malaynayaa idaacaddu inay ku saabsan tahay Gurguurta oo raba inuu xisbi samaysto.
Ku dhawaaqistaaba dhiman, waa la sameeyey.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninka la leeyahay Firdhiya iyo Lafta Gareen iyo Qorqoor iyo Guudlaawe. Xisbigan atoorayaa ka ah, sow isla Xasan ma aha? Ha, xisbigan yaa atoore ka ah? Waa Xasan. Marka maxay iyagu faa'iidayaan? Ma orana inta la codeeyun baa la daadinaya iyaga, ma fahantay, amba la laynaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii ay in yaroo soomaalinimoba ay ku hadhay nimankan oo maamul goboleeda sheeganaya, dalkan ha badbaadiyaan. Wayna ahayn Soomaali ha u sheegaan inay Xasan la socdaan, wayna ku garab yihiin. Kabacdina Soomaalidu ha tashato, kulligoodna ha iska qabato, ma fahantay? Laakiin sidan Soomaaliya loo galay 35-ka sano, 40-ka sano, dee waxaan wax sii soconaya ma aha. Qaar baa kule Xasan reer galbeed baa joojin doona. Reer galbeed wax kuu qabanaya male. 35 sanay ku dhex joogeen, waxba ma kuu qabanayaan, adeero. Soomaali waa nimanka aqbalay intay ciidan dhisan kari waayeen, waa nimanka aqbalay in niman Ugandhiisa ay gabdhahooda fuulfuulaan, laba laba kun oo dollarna qaataan, inamadoodana ay furimaha u diraan oo ay dhintaan iyagoo bilaa mishaar la'aana, oo ay ciyaalkoogii agoomaa ka tegayaan, ma fahamtay? Marka dalkan waa laga niyad jabay, dalkani wuu dhintay, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne wanaagsan oo isku haya ummadda oo soo celiya sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, ma fahamtay? Sida lagu soo celiya way adagtahay oo shisheeye nama daynaya, laakiin at least shacabka indhahuun u furo, wuxuun sameeya, ma fahamtay? Maxay kalaan ku daraa?
Waay, laakiin Firdhiye ma arkayse macnihii natiijadiisi maxay tahay shirka?
Firdhiye waa nin iska riyoonaya, dee wuxuu matalayaa Laascanood. Hadduu Muqdisho tegayna waa hogaamiye Soomaaliyeed, caasimadii Soomaaliyeed, cidi diidan male. Laakiin Firdhiye ma aqoonsi rasmiya la siinayaa mise waa lagu danaysanayaa mise maamul goboleedya looga cadhaysiinayaa? Anigu waxaan islahay maamul goboleedya basaa looga cadhaysiinayaa. Waa inuu aqligu shaqeeyo. Fahiima horboodaysa oo isruxaysa oo marna la dani waa cadow Al-Shabaab kabacdi ninka khatarta Soomaaliya ku ah waa isaga, saas bay leedahay. Marka wax la yaab laa meesha ka socda, marka wixii ka soo baxa dee waan arkaynaa.
Laakiin doorasho qofii coda oo Xamar laga qabanayo ma suuroobaysaa?
Qof iyo cidi halkee ka dhacaysa? Ma waalan tahay meesha shadaa way naceen yaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu damiir leeyahay, wuxuu sheeganayaa amba uu yahayba inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed yahay. Garoowe kama degi karo, Kismaayo kama degi karo, Baydhabo xitaa ka marka ma nin isku soo xidhay Xamar, Xamar xitaa isagu kumuu dhalan, wuxuu ku dhashay Masegoa iyo Cadalle iyo dhinacaas, ma fahamtay? Marka muxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa? Marka guryihii buu xaraashay, qabriyihii buu faagtay. Anigu waxaan ku talinayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya laga badbaado oo aan maxkamad la soo taagin, dowladnimana aan dowla Iyo baskiisa iyo guryihiisa iyo naagihiisu waxay dhaceen laga soo celin, maxkamadna la soo taagin, dil toogasha isaga ilmihiisaba lagu xukumin, saraakiil buu laayay, ciidan buu laayay, wixii ummadda Soomaaliyeed u dhiibatuu laayay. Haddii aan maxkamad la soo toogin, dil toogashana lagu xukumin, wax dowladnimo Soomaaliya oon isku hayno male. Qabiilaan nahay, tagnaan leenahay meesha. Nin walba xulu xaruntiisa ha xidho, ninkii laga xoog raadaana waa isaga, kii xoog roonaadana Soomaaliya ha ka taliyo. Ani saas baan leeyahay, waayo waxan waa lagu daalay.
Abwaanadii hadda inta ka hadashay waxay sheegtay in busaarad daran ay Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dadka inay beerka dhulka ku hayaan. Busaaraddaasi maxaa sababay?
Wasaaraddaasi waxa sababay maxay ahayd? Waxaa la sameeyey, dadkii baa lagu leeyahay 5 5 kiilo oo beriisa keena, canshuur dheeraada keena, askartii mishaar male. Askarigu hadduu mishaar waayo shacabkuu dhacaya. Ma xasuusataa madaxweyne Farmaajo markuu xafiiska yimid wuxuu xidhay high vest buu xidhay mise tuutaha militariguu xidhnaa? Askartii mooryaantoo dhan wuu hor istaagay, wuxuu ku yidhi wiilka dambe ee isbaara ma isbaara dhigta jidka wiilashaydii ma aha. Okay, Farmaajo maxaad noogu bedelaysaa? System baan ini gelinayaa, on time baad ku qaadanaysaan. Ma ka dhabeeyey? Wuu ka dhabeeyey. Gabdhuhu habeenkii bay socdeen, waa la baashaalayay, ciidan jidka gelaya male, ciidan dad boobaya male, dadku way iska raaxaysanayaan, balse gabdhuhu ciidankayba guursanayeen. Oo waa sidaad sheegtay, waa xaqiiq, ma fahantay? Waxba annaga meesha nagama qarsoona. Marka Fiqi iyo Xasan iyo Mooriyaana oo ka yimid Dhuusamareeb oo annaga oo waxba garanayn oo qorin oo karin baa lagugu dhiibay meeshan, ma fahantay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nasiib darra inagu dhacday, innagaa u niikinay, idinkaa u niikiyey, balse hadduu Ilaahay ni dhaafiyo yayna mar dambe ini dagin, yayda meesha joogtaa yayna mar dambe ini dagin. Dhammaantoodna anigu waxaan aaminsanahay waa in la laayo.
Right. Ugu dambayntii, ma aaminsan tahay xisbigan oo cawada invitationkiisi la qeybiyey, ku dhawaaqista keliya dhiman, inuu shaqayn karaayo oo halka xisbi keliya Soomaaliya?
Xasan Sheekh Maxamuud goorgooradda islaantiisu xisbigaasi ka shaqaynaya. Wallaahi buuna Hargeysana ka shaqaynayn, Garowana ka shaqaynayn, Bud Kismaayona ka shaqaynayn. Anigu Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo waxa Qoorqoor iyo waxaa ma hubo, laakiin Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa xisbigaasi ma ka shaqaynayo, taasaan kuu xaqiijinaya anigu.
Laakiin mar haddii Cabdi Xaashi uu ku jiro iyo Maareeya iyo Saalax.
War Cabdi Xaashi iyo Maareeya yay matalaan? Ma Hargeysa iman karaan? Waa calowsada ushaqaystayaal weeyaan, Xasan bay la mid yihiin. Waxaasi annaga nama matalaan, noona iman maayaan. Yeydaa is cunaysaa ee mooryaanka haftada ku wataa ee niikinaya.
Marka waxaa leedahay wax shaqaynaya maan xisbigaas.
Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Odaygan Lafta Gareena inkaar baa ku dhacday. Lafta Gareen waa geesi, laakiin oday ilka dhaadheer oo 80 jira oo taliya shuba baa islaan u guuriyey. Ninkii waxba ma samayn karo, ma fahamta? Xiniyaha la hayaa. That's the problem ee odaygan Lafta Gareenna ku dhacday. Mana iska habayn karo, iska khaarajina waan ku kari lahanay waxaan, ma fahamta? Oo soo dhaqaaq oo waxaaga xorayso meeshunbuu isaguna Xasanunbuu saa u leeleefayaa, ma fahamta? Marka waxaas Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa waxaas ma ka shaqaynayaan adeer, waxaas way dhamaatay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Warka deg dega aan u soo galnay mar kale haddaan dulmar ku samayna dad gadaal ka soo galayow, diyaaraddii loo diray Lafta Gareen maanta aroortii ilaa iyo hadda waa uu diidan yahay, balse laakiin beritoole inuu yimaado waa suuragal magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud invitationka waa uu qeybiyey xisbiga cusub ee nabadda iyo cadaaladda wadajirkaan dhihi lahaa. Waa kaa, waa la kala boobay invitationka. Annagu haddaan nahay SMC waxaan idinla wadaagi karnaa sawirka. Waa kan invitationka cawadaa la qaybiyey, waa soo sawirnay, waa kan. Haddaa rabtiin Facebookan idiin soo dhigaynaa ama social media. Haddaba xisbigan khayaana ayuu xambaarsan yahay. Haddii kani uu maro Digil aw Miriflana way ku leefayaan. Sidoo kale Soomaalina khatar buu u yahay. Shirka iyo gogosha Soomaaliyeed oo wadar ogolka ah ayaa lagu marin habaabin rabaa. Ujeeddada mar kale aan kuu sheegayaa, annagu haddaan nahay Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Laascaanood iyo Muqdisho waa iswadanaa ayay ku doodi rabaan. Xasan uu ku doodi rabaa wixii dhiila ciddii war rabtana anaaba diyaar u ah xisbiga ka socda Axmed Madoobe iyo Deni aan la sheekaysto. Marka aawey awooddii Lafta Gareen, awooddii Qoorqoor, awooddii Guudlaawe, waxaasoo dhan meesha way ka baxaysaa, dad wakiil laga yahay bay noqonayaan. Arrinkaasi waa arrin khatar ku ah gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaha ee qowmiyadda Mayland siyaasiyan. Marka sidaasi awgeed taasna waxaa sii raacaya, ma arkaysa, in xildhibaanada hadhowdiina uu ka bows garayn doono ama uu ka madax noqon doono qoristooda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dig iyo dam leeyahay. Marka hadda kolley Lafta Gareen Baydhabo buu joogaa, Aadan Madoobe berri buu soo gelayaa, iyagaa yaqaanaa haddii ay macnihii isbiimeynayaan masiirka ummaddan ay god ku ridayaan iyo haddii bannaanka ay ka joogaan. Laakiin ogaalkeenna hadda ilaa iyo hadda Lafta Gareen bannaankaasuu ka taagan yahay, wax qaybsiga iyo qaabka wax lagu wada wuu diidan yahay. Maanta oo dhan diyaaradda soo raaca lagu tuugayaa mayuu leeyahy aragaane. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana mudanayaal iyo marwooyin firdowsa.